Wafdigani uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey u kuurgelayay baahiyaha iyo xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa waxay gaareen deegaanka Qabri Hulul, Carro Balanbal, Muraayadda iyo deegaano kale. Waxaana safarkani ku weherinayay badhasaabka maayar ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, isuduwayaal, qaar ka mid ah golaha deegaanka, saraakiisha ciidanka booliska iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi oo soo dhoweeyey badhasaabka iyo wafdigiisa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Ayaanle. Ugu dambeyntii waxa uu badhasaabku kulamo la qaatay dadweynaha deegaankaasi hoos yimaada degmada Qoorlugud ee gobolka Buuhoodle, waana kan isaga oo ka hadlaya.
Sida koowaad ee iminka aan kasii baqaya anugu ka maamul ahaan iyo meel wax ugu jiraanoo biyaha ma jiraan ilaa anigana ha noqoto. Dabadeed taasi waxay suuro gelinaysaa in teeramka hadhay ee sana dugsiyeedkii ka hadhay dee inta faraaruq yimaado, haddii se biyo la helo dee wuu sii soconaya. Taasna inta kebinta koowaad naloo sii siiyo ayaanu rajaynaynaa. Dee waxaanu leenahay xilka cusub ee guddoomiyaha maanta noo yimi ee runtii aanu deegaanka Muraayadaha haddaanu nahay aanu mudnaanta koowaad siinayna, aanu aada ugu mahadnaqino, iyadoo uu xambaarsan yahay wafdigiisii heer degmo.
Saabka shaqaynaya, hay-adaha nabadgelyada, walaalayaal, waxaan leeyahay warkaygu wuxuu ku dhan yahay ilaa 10 barasaab baan la shaqeeyey. Miyaa mid hore idiin yimi oo annagoo gelbinayna idiin keennay? Halkoodaanu ku diidnay. Siday wax u bilaabayaan baanu aragnay, inaanay sax ahayn baanu aragnay. Barasaabkaa arrintiisu wuuna soo maray degmada iyo tuulooyinkeedoo dhan, system saxina waa ka muuqdaa, waa daacadnimaa ka muuqata. Dariiqu nabadgelyo, barasaabku nabadgelyo, madaxda kale nabadgelyo, innagu ismaqal. Intaasaynu walaalayaal isu dardaarmay.
Socdaalkaygan wuxuu ahaa waftigeedan barasaabka hogaaminayo Master Nasteex, wuxuu ahaa ukuurgalka abaarahan, baahiyaadkan iminka saacadahan iminka taagan, abaartan ballaaran ee ka jirta Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolkan Buuhoodle aynu ka tirsannahay, ayuun baanu u kuurgalkeeda u maraynay meesha. Wixii kale baahiyaadkaa soo hoos gala abaaruhu keeneenna ee asaasiya aan laga maarmayna waa ka wada hadlaynaa. Wixii laga qaban kara ee xaqiiqada ah ee aan laga tallaabsan karayna waa ka qabanayna, insha Allah bismillahi alkariim. Sida iskuulka ay aadka ugu adkaadeen reer Muraayadeed, hal qol baanu ugu kordhinayna, ugu ballan qaadayna. Iminka wax xaqiiqada in lagu soo dhawaada wacan wixii waxqabada, annagu hal qol ayaanu ku kordhinaa, hal galaas ee biyuhu ugu daran yihiin, iyadoo barasaabkiina uu meesha marayo aynu isla wada kaashanayno, insha Allah bismillahi alkariim, aanu iska kaashan doono. Dee biyaha waa baahiyaadka ugu horeeyo, iyagana howlgalkoodii iminkaa la gelaya, insha Allah, haddii Ilahay idin ka dhigo.
Sida uu maayar ku-xigeenka degmada uu sheegay waa Mustafa Cabdi Ayaanle, iskuulka waxaan ku daranaa qol haddii Alla ka dhigo. Sida maamulaha iskuulka uu ka dhawaajiyena, ma xidhmeeyo iskuulka. Waxa weeye biyihiisa aniga waxa weeye ka mas-uula. Haddii insha Allah Ilaahay baan ka barya in Ilaahay inaga soo jabiyo, laakiin waxa weeye ma xidhmayo.
Ugu dambeyn badhasaabka ayaa deegaanada uu safarka ku maray isaga iyo maayar ku-xigeenku waxa ay ka dhagax dhigeen iskuullo dugsi hoose ah. Dhanka kale badhasaabka gobolka Buuhoodle ayaa kafaalo qaaday inuu siinayo mushahar macalimiinta qaar ka mid ah tuulooyinkaasi. Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.